Iyadoo lagu guda jiro 10kii hore bisha barakaysan, muslimiintuna sooman yihiin, ayaa waxaa jira qaar badan oo kamid a masaakiinta ku dhaqan xeryaha qaxootiga oo aan haysanin daryeel, ayna ku adag tahay helitaanka afur iyo suxuur ku filan.
Dadka walaalayaashaan waxaan ka codsanaynaa bisha Ramadaan lagu jiro waxaan ku soonnay iyo waxaan ku suxuurana annaka aan laanahay, masaakiin qaxooti meel iska tuuran aan nahay. Waxaan ka codsanaynaa dadka adduun weynaha walaalayaashaan oo nala dhalatay inay na caawiyaan oo waxaan ku suxuurana iyo waxaan Ilaahay mahad ishu ku afurna inay noo raadiyaan wax alle waxay nagu tara karaan oo tabartooda ayagana ayna soo kaalmeeyaan.
Waayeelka, agoonta iyo kuwa xanuunsan ayaa ugu daran.
Ugu dhaqso badan bisha Ramadaan waxay nagu soo tara karaan walaalayaashaan waxaan ka codsanaynaa in wax nagu soo taraan.
Soomaaliyeed baan nahay, aad iyo aad baan u rafaadsannahay. Agoon baan leenahay, waayeel baan leenahay, maxay aheede oo maxay aheede agoon mar hore maaragtay aabood uu dhintay iska rafaadsan. Qaar Soomaali inta tageen iska soo noqdeen, Soomaali maxay aheede amni la'aan uga soo carareen, haddana imaadeen. Annaga kaartanada yaa maxay aheede shoodaha aan u hoorinaynaa oo kiilo kiilo aan siinaa. Annaga naftanada aan iska baahana, waxaan ku suxuurinay, waxaan ku afurnay midna aan haysanin. Walaalayaashanada waxaan ka codsanaynaa in maxay aheede wixii tabartiisa qof walba uu nagu soo taro aan ka codsanaynaa. Nala afuriyo, nala maxay aheede nala suxuuriyo, nala afuriyo aan aad iyo aad uga codsanaynaa. Aad dad u tabaalaysan oo aad u rafaadsanaan nahay. Waayeel aan shaqaysan jiri karin aan ugu jiro, bilcaan ilmo ay nuugayaan oo aabahood uu dhintaa nagu jiro. Maaragtay maxay aheyd in wixii tabartiina aad nagu tari kartaan waa walaalayaashanada aan ka codsanaynaa inay nagu soo taraan.
Saa'imiintan Soomaaliyeed oon kula kulmay xaafadahooda ayaa codsi u diray kuwa alla waxsiiyey inay soo afuriyaan.
Ma shaqaysan karna, waxaanu ka haysana malaha, tabarana haysa, ma suhuur ma sooma kare. De wax ka suxuuran oo ka afurnaan rabnaa. Walaalayaashayna ka codsanaynaa inay oo dhibaatada ayna hayso oo naga soo kaalmeeyaan saxuurta, afurka, wax kasta aan u dhabaysan. Tabara i haysa, ma sooma kari. De afurka, saxuurta, wax kasta.
Marka hore waxaan codsanaynaa muslimiinta. Waxaan joognaa qaxooti. Qaxootiga maadaama aan joogno waa iska tabaalaysan yahay, waa tabaraysan yahay, waxaas haysta male. Maadaamaas isdhaadhaamaa dadka sidaas u kala roron yahayna, alxamdulilah shukr. Wax hadda oo lagu soomi karana lama dhiibo meeshaan. UN waxba ma dhiibta, moordeyay dhiibta, qamadiyay dhiibtaa, saliid ma dhiibta. Wax lagu soomi karo oo haba yaraadaan inta ka jira ma jiraan. Wax shaqo oo loo kici karana ma jiraan, wax aan ka shaqaysanaan meesha ma taalla. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inta Ramadaanka lagu jiro inay na afuriyaan, ayna suxuuriyaan, ayna soomiyaan, oy iidda ilmaha iidda dharka noogu gadaan. Intaasaan ka codsanaynaa Soomaalida, inta muslimin ahoona maqlayso codkayna maqlayso, maqalkayna muuqaalkayna ujeeda.
Danyartan oo isugu jira bulshada qaybahooda kala duwan ayaan xitaa Ramadaanka ka horaysanin wax ku filan.
Walaalahayna waxaan ka codsanaynaa inayna caawiyaan, Allah caawiye. Intaasaan ka codsanayna. Waxaan ku soomno male, waxaan ku suxuuran male. Moordiyaa la dhiibaa, moordina laguma suxuuran karo, mana lagu hiraabsan karo.
Waa dhibaysana, dhar iid ilmo uma awoodna. Walaalahayna inna soo kaalmeeyaan rabnaa. Ma soomi karna, soonka suxuur male, afur male, waxaasoo dhan inay nagu soo kaalmeeyaan rabnaa.
Dhanka kale, soomankii hore waxaa jira hay'ado islaami iyo dad muxsiniina oo gargaar u fidin jiray kana farxin jiray bulshada ku dhaqan xeryaha, balse taa sanadkan ma muuqato.
Walaalayaal, waxaan rabnaa meehan qaxooti waa qaxootigaan joogna, wax ma haysana, meehan wax laguma qaato, moordeydu naguma filna, alxamdulilaahi wax la haysta malaa, saliiddu naguma filna. Waxaan rabnaa Soomaalida Islaam oo Nabi Maxamed waxaan ku afurno oon ku sucuurno oon ku hiraabsan in noola siiya aan ka codsanaynaa.
Walka sahuurana ma qabno, walka hiraabsana ma qabno. Rafaad adduunya iyo silac si xuma yaa u joogna qaxootigan. Antee Soomaalida oo adduun weynaha jooga antayna caawiyana rabnaa.
Waxay ku celceliyeen in lasoo caawiyo. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.